Ayaan darro ah in sistamkii waxbarashada ee iskool iyo wasaarad iyo bulsho laheyd, dad ardaydii ay in muddo ah wax lasoo barayey ee hadda u fadhiyey imtixaankii shahaadiga ahaa, qaarkoodna ay dhammaysteen, in ay soo bandhigaan waxyaabo dhaqan xumo ah oo bulshada Soomaaliyeed ay aada uga dhiidhisay.
Waddankan inaa sii joogeen muu maleeyahay be sideedaad xitaa haddaa baas inaa sii jooga muu maleeyahay.
Ardaydii ay imtixaanka shahaadiga galaya ka mid ah uu yidhaahdo: "Aniga iskoolka waa iska dhiganayey, awalba waxbarasho danka ma lahayn, waalidka dartiis ayaan iskoolka u joogay, haddana haddaan dhaco iyo haddii kaleba waxbarasho ma rabo, waxaan aadayaa, waxaan noqonayaa askari."
Abako yoolka meesha ma yoolka askarinimo waa tali. Anaanta waxbarasho ma soo bixin, ciddaa qancin waa tali.
Bal Ilaahay aan kugu dhaariyey, ardayga intaasoo sano wax la soo barayey ee sidaas u hadlay ee waxbarashada qiimaheediiba aan ogeyn, hadduu ummadeenna uu u noqdo askari, askarigaasi askari noocuu noqon doono?
Gabar qurux leen ilaalinays. Marka iyada soo fiirnaa imtixaanka dhan waa bilmaamay.
Arday hadda sideedaada oo hadday ugu badato da'diisa 13 sano, 14 sano ah, aada u yar, inuu fariin noocaasi bulshada usoo gudbiyo waxay ku tusinaysaa qiyamka iyo akhlaaqda ummaddan halka ay marayso.
Saaka hablaha nagala qabta, anaga caadi noo kubsadeen. Qash maaha, qash ilaa iyo heer lisugu gufaaya. Qash waa ka duwan yahay waxaa.
Ayaana beeraynaayo garoobay ahaayeen.
Ma xaqiiqa oo dhaqan xumadaas miyaa goobaheenna imtixaanaadka iyo goobaheenna waxbarashada ka jirto, mise waa dhaqan xumo iyo hadal ay gabadhan ama ardayadan ama ardaygan uu rabo inuu bulshada gaarsiiyo, waxa uu muxuu ahaa bulshada ku marin habaabiyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee Kalsan TV. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan markaasi mowduuciisu noqonaya oo aan ku dul istaagaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhashay ardayda imtixaanka sanadkan gelayay ee sideedaadka iyo sidoo kale dugsiga sare, oo dhacdooyin fara badan laga soo diiwaan geliyey, haddii ay ahaan lahayd markii imtixaanaadku ay usoo dhammaadeen sidii ay u dhaqmeen, iyo sidoo kale akhlaaqiyan oo si aad ah ardayda markaasi falalkii ay muujiyeen ay qabsadeen baraha bulshada. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Ustaad Cumar Cabdulaahi Maxamed oo ah markaasi xogayaha ururka jaamacadaha, sidoo kalena il gooni ah ku haya oo inta badan u qareema arrimaha markaasi la xiriira waxbarashada iyo sidoo kaleba arrimaha kale ee bulshada rayidka ah. Ugu horeyn, inta aanan barnaamijkan kusoo dhaweynin ustaadka, waxaan jeclahay daawadayaal inaan idinla wadaago bal falalkii iyo dhacdooyinkii ay markaa ardaydu sanadkan sameeyeen oo aan rabno inaan markaa ka hadalno iyo sida ay baraha bulshada u gelgeleen. Waa kuwaana qaar ka mid ah ardayda markaasi dugsiga dhexe oo markaa ku kacay falal ay qeyb ka ahaayeen in ay sameecado waaweyn la soo baxeen, sida aad muuqaalkanba ka arki kartaan, iyo in markaa ay falal kale sameynayeen oo qaarkood aad u moodo inay usoo diyaargaroobeen inay imtixaanka qishaan, oo ay sidoo kale ka hadlayeen sida baaritaanka lagu sameynayay.
Baaritaanka hablaha nagala qabta, anaga caadi noo kubsadeen. Qash maaha, qash ilaa iyo heer lisugu gufaaya. Qash waa ka duwan yahay waxaa.
Ayaana beeraynaayo garoobay ahaayeen. Ragga xubinta taranka hebelo waa lasoo qoraa baaninka ragga xanaa gala habeen xanaane.
Waddankan inaa sii joogeen muu maleeyahay be sideedaad xitaa haddaa baas inaa sii jooga muu maleeyahay. Waddankan tii shaqamalaan tali xalay fala.
Abako yoolka meesha ma yoolka askarinimo waa tali. Anaanta waxbarasho ma soo bixin, ciddaa qancin waa tali. Waxbarasho ciddaa ku qancin waa. Marka daa dhacaan askari le waa tali.
Hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan jeclahay inaan ugu horeyn kusoo dhaweeyo barnaamijka waxbarashada Ustaad Cumar Cabdulaahi Maxamed. Ustaad, kusoo dhawo barnaamijka waxbarashada Kalsan TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay barnaamijka waxbarashada ee Kalsan TV, waana idinka mahad celinayaa hawsha qiimaha badan Ee bulshada Soomaalida u haysaan, si gaar ah sida aad u danaysaan arrimaha waxbarashada iyo wacyigelinta bulshada.
Waayahay, haddii ugu horeyn aan ku bilowno, ka waran muhiimadda ay leedahay imtixaanaadka dugsiga dhexe iyo dugsiga sare oo ardaydu ay sanadkan gelayaan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Kalsan TV. Kadib, sidaan ognahayba, intaana su-aasha ka jawaabin, dalkeenna burburkii dowladda dhexe kadib muddo sanado ah ayuu waxbarashadii iyo howlihii bulshada loo hayay arrimaha public ah ay istaageen, colaadihii iyo dhibaatooyinkii dalka ka dhacay darteed. Laakiin markii waxbarashadii dib u bilaabatay dhowr sano kadib burburkii, oo dad aqoon-yahano ah oo Soomaaliyeed ay isxilqaameen, xaafadihii markaas colaadaha ay ku yaraayeen oo waxbarasho laga bilaabi karin ay ka bilaabeen 93-dii, 94-tii iyo wixii ka dambeeyey, waxbarashadii maalinba maalinta ka dambeysay waa soo kobciisay. Ilaahay mahadiis, waxbarashadii xilli ay dad gaara soo maamuleen, xilli ay dalladihii iyo jamciyaad ay wax soo maamuleen, markii dambe muddo hadda dhowr iyo toban sano laga joogo dowladdii dhexe ay lafirkeeda soo yara xoogeysatay oo dowladdii Soomaaliyeed ee kumeelgaarka ahayd. Kadib markii kumeelgaarka laga baxay oo waxbarashadii dowladdii ay bilowday inay wasaaraddii waxbarashada xoojiso. Marka waxaan aaminsannahay maanta waxbarashadeena burburkii kadib waxay joogtaa meeshii ugu fiicneed dhanka horumarka tirada iyo tayadaba. Iskuulaad badan iyo jaamacado badan ayaa furmay, arday badan ayaa waxbarashada subaxdii aado, guryaha ka soo baxdo, iskoolaadka gaaraan. Meelo fogfog oo awal iskoolaad ku yaalin baa iskoolaadkii la gaarsiiyey. Marka waxaan isleeyahay muddooyinkii u dambeeyey waxbarashada horumar dhanka tayada iyo tirada ayaa la gaaray, inkastoo caqabado iyo gaabisyo ka jiro agabkii waxbarashada, tababarkii macalimiinta, muxuu ahaa, horumarintii manaahijka iyo waxyaabihii kale waxbarashada tayadeeda kor usii qaadi lahaa weli ay caqabado ka jiraan oo marba maalinta ka dambeysa laisku daya in lasii horumariyo. Haddana waxbarashadeeni maanta meel fiican ayay joogtaa, inkastoo arday badan oo weli goobihii waxbarashada ka maqan duruufo jiro awgeed haddana ay jiraan. Ilahay idamkiisa waxaan rajeynaynaa dowladda iyo bulshada oo iskaashatay in waxbarashada meesha hadda ay joogto meel ka fiican la gaarsiiyo. Markaan usoo laabto arrimaha la xiriira howlaha imtixaanaadka qaranka, waxaan rabaa hordhac yar inaan ka bixiyo. Imtixaanaadka qaranka waxaa loo yaqaanaa imtixaanaadka shahaadiga ah, imtixaanka laga qaado ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ka qalanjabinaysa oo dugsi sare u gudbaysa, marxalad ka gudbaysa, iyo ardayda dugsiga sare ka baxaysa ee muxuu heer jaamacadeed inay u gudbaan la rabo. Marka labadaas imtixaan ee fasalka sideedaadka laga qaado mid, midna laga qaado fasalka 12aad ayaa waxaa loo yaqaana imtixaanaadka shahaadiga ama imtixaanaadka qaranka. Imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ayaa markii hore la bilaabay oo dowladda bilowday muddo hadda laga joogo 11 sano ka hor. Sanad walba tirada ardayda gelaysay, sanadkii u horreeyey waxaa galay baan filayaa 3000 oo arday ku dhowaad. Haddana waxaa la marayaa ardayda imtixaankaas gelayso dugsiga sare inay gaarayaan ku dhowaad 50,000 oo arday, weliba aysan ku jirin Somaliland iyo Puntland aysan ku jirin. Markii lagu daro waxaa laga yaabaa 100,000 inay kor u dhaafaan ardayda. Ardayda dugsiga dhexgelaysana saasoo kale, gobolka Banaadir ayaa 50,000 ku dhowaad, afartan iyo dhowr kun oo arday ay galeen. Gobolada kale marka lagu daro 100,000 oo arday kor ayay u dhaafayaan. Marka waxyaabahaas oo dhan ardaydaas imtixaanka gelaysa iyo dadaaladaas wax lagu farxo waaye. Imtixaanaadkaas waxaa loo baahan yahay in qiimahooda gaarka ay yeeshaan, waalidiinta ay ardayda u dhiganayso iskoolaadka ay ku dadaalaan ardayda inay imtixaankaas muhiimadiisa iyo heerkii la rabay ay dadaal ay bixiyaan. Iskoolaadkii wax lagu soo baray, maamulkii, macalimiintii ayagana waxaa laga rabaa inay ardayda si fiican wax usoo baraan, manhajkii iyo cutubyadii loogu talagalay ardayda ay usoo dhammaystiraan, wacyigelin ay soo siiyaan imtixaanka ku saabsan imtixaanka sida uu yahay iyo dabeecadiisa iyo waxa la rabo, iyo ardayga in si fiican wacyigiisa kor loogu soo qaado. Bulshada guud ahaana waxaa laga rabaa maalmaha imtixaanaadkaas ay socdaan in ardayda la garab istaago, wacyigelinta baraha bulshada iyo muxuu ahaa warbaahintaba la sameeyo, masaajidada looga duceeyo, xaafadaha waxyaabihii ardayda ku mashquulinayeen la joojiyo, haddii meelo game ay ku ciyaaraan iyo waxyaabaha lamidka ay tahay maalmahaas, maalmihii imtixaanaadka la dhaho xitaa shaqooyinkaas la joojiyo, gaadiidka dadweynaha iyo ardaydii say goobihii waxbarashada ku gaari lahaayeen laga shaqeeyo. Marka imtixaanaadka in mudnaan gaara la siiya ayaan soo jeedinayna haddaan nahay bahda waxbarashada. Imtixaanaadkaas marka maxay ujeedkooda muxuu yahay? Imtixaanka ujeedkiisa waxay tahay in la qiimeeyo ardayga heerka aqoontiisa, wixii la baray iyo ahdaaftii laga lahaa waxbarashada in la gaaray, manhajka qaranka ee loo dejiyey ardayda marxaladaas inay ku bartaan In hadafkii iyo dantii laga lahaa la gaaray. Waa cabiraad ardayda la cabiraayo wax aqoontoodii iyo xirfadahoodii iyo muxuu ahaa qiyamkoodii iyo akhlaaqdoodii manhajka uu gudbinayey. Marka ciqaab ma aha, ku adkeen ma aha, colaadin ma aha. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay waxay tahay ardayda waxbarashada, maadaama waxbarasho formal ay tahay, in lagu qaabeeyo.
Waayahay ustaad, marka aan eegno ardayda dugsiga dhexe sanadkan fasalka sideedaad gelaysay, inta badan media waxay kasoo muuqdeen iyagoo cabasho wata oo sheegaya tusaale ahaan in la weydiiyey su-aalo aan munaasib ka ahayn ama taariikhooyin wadamo kale la weydiiyey iyo su-aalo kale oo dhanka anshaxa ah oo aan iyaga ku wanaagsanayn. Maxay gar ku leeyihiin ardaydaas? Maxaase iyagu ay ku qaldan yihiin?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ardayda in imtixaanaadka marka ay galaan ay ka falceliyaan oo imtixaankaas ay waxay kala kulmeen la weydiiyo oo dareenkooda ay cabiraan, ilbaxnimaday ka mid tahay, waana loo baahan yahay. Laakiin waxaa la rabaa ardayda qaab u qalanto ardaynimada, qaab u qalanto aqoontooda iyo muxuu ahaa qof wax bartay ama qof wax baranaya inuu yahay, inay muxuu ahaa usoo bandhigaan waxa ay rabaan inay bulshada la wadaagaan. Arrinta ku saabsan waxa la baraayo manhajka, ummad waliba waxay leedahay manhaj. Manhajkaas aqoon iyo falsafad waxbarasho oo la rabo ardayga soo baxaya, jiilka soo baxaya in la qaabeeyo ayaa manhajkaas uu ka tarjumayaa. Waa arkay ardayda, arday ka mid oo dhahayo Suudaan ayaana la weydiiyey su-aalo ku saabsan, waxaana la weydiiyey Cumar bin Cabdilcasiis, waxyaaba lamid arday dhahayo. Arrimahaas manhajka wuxuu gudbinayaa macluumo iyo aqoon ku saabsan dalka, dhaqanka, diinta iyo aqoon guud oo ku saabsan wadamada, juqraafiga caalamka, taariikhda caalamka. Annaga ummad islaamaan nahay, taariikhda islaamka, African, qaaradda Afrikaan ka tirsannahay, qaaraddii aan ka tirsanayn dunida. Marka waa loo baahan yahay, waana qasab imtixaanaadka iyo manhajka la baranayo taariikh iyo muxuu ahaa aqoon oo adduunyada kale ku saabsan way ku jirtaa. Laakiin waxaa la rabaa inuu imtixaanka iyo waxa ardayga la barayo manhajka inuu u badnaado, muhiimadeena la siiyo dalkiisa, diintiisa, dhaqankiisa iyo waxyaabaha la xiriiro. Dabcan manhajkeena wuu ku jiraa su-aalahaas imtixaanka way ku jireen, laakiin ayaga waxaa laga yaabaa su-aashii Suudaan ku saabsaneed inay ku adkaatay marka ay ku marmarsiyoonayaan, ay leeyihiin Suudaan aan imtixaankan lagu weydiiyey ama Cumar bin Cabdilcasiis aa la weydiiyey. Waa loo baahan yahay Cumar bin Cabdilcasiis waxa uu yahay, islaamka kaalinta uga jiro, waxii uu soo qabtay, waxqabadkiisii, dhaqankii wanaagsanaa iyo maamulkii wanaagsanaa uu lahaa, waxii laga bartay in la baro. Waa maadaama ummad islaam aan nahay. Suudaan qaaradda Afrika ka tirsan tahay, waddan carbeed waaye, waddan adduunka ka tirsan waaye, inay ogaadaan waxa uu yahay iyo waa loo baahan yahay. Laakiin mar walba ardayga aqoonta loo dhigaayo iyo manhajkeena waxa uu gudbinayo waa inay noqdaan wax danaha ummadda iyo mujtamaca ka turjumayo. Waana aaminsanahay in manhajka ilaa iyo xad lagu dadaalay. Haddana waxaa sida la shaaciyey manhajka dib u qaabeen iyo dib u habeen iyo dib u egis ayaa lagu samaynaya. Marka ardayda xaqay u leeyihiin inay dareenkooda cabiraan si wanaagsan oo sharaf leh oo u qalanto ayaan ka rajaynaya inay u gudbiyaan. Laakiin maxaana loo barayaa taariikhdii islaamka iyo taariikhdii caalamka? Kuma saxsan aniga aragtideyda. Waana taasna waa laidin baraya, tii dalkana waa laidin baraya, kullina inaad barataan laidinka rabaa. Dadaal iyo waxaa laidinka rabaa inaad usoo diyaargarowdaan imtixaanka.
Waaya ustaad, marka aan fiirino qaar ka mid a ardayda waxa ay ku hadlayeen erayo qaar oo ka aradnaa dhanka akhlaaqda. Bal ka waran ardayda dareen waxaas ay gudbinayeen? Qaarkoodna waxaa la arkayay markii imtixaanka ay kasoo baxeen oo kale iyagoo sameecado waaweyn muusig ka shitay. Bal ka waran sawirkaas ay gudbinayeen, waxbarashadii iyo wixii ay barteen aysan ka turjumayn?
Waa su-aal aada u qiimo badan. Waxbarashada sideedaba keliya aqoon iyo macluumo ma gudbiso. Waxbarashada waxay gudbisaa aqoon, waxay gudbisaa oo qofka bartaa xirfado oo gacanta laga qabto oo lagu shaqeeyo. Waxaa la baraa sidoo kale qiyam iyo akhlaaq. Intaasoo iskaashaday ayaa la rabaa miro dhalka iyo saameynta manhajka iyo waxbarashada qofka bini aadamka ay ku leedahay, habdhaqankiisana wax ka bedesho inay noqoto. Waa runtaa, bulshada aad ayaa aad iskula dhex marayay maalmihii u dambeeyey ardayda imtixaanaadkii shahaadii gelaysay qaabkii falcelinta imtixaanka uga sameeyeen iyo waxyaaba ay soo bandhigeen oo dhaqan ahaan aan aad u wanaagsanayn ama dadka ay dureen intooda badan bulshada. Waxaa marka arrintaasna ardaynimada ceeb ayay ku tahay. Ardayga waxaa lagu yaqaanaa qof ahlu cilmiga inuu yahay, qof daalibu cilmi inuu yahay.
Qof muxuu ahaa wanaagsan inuu yahay. Saas daraaddeed ficilkiisa iyo waxa uu ku hadlaayo iyo waxa uu soo bandhigayaba inay wanaagsanaadaan ayaa laga rabaa. Waxaa wax aada looga xumaadaa in ardayda qaarkood ay dhahaan, muxuu ahaa, imtixaanka inaan dhacayo waa dhacayaa, oo maxaa dhacay, anoo og inaan dhacayaan haddana aan imtixaanka iska galay. Arrintaas arrin yididiilo iyo himo caaliya iyo ardayga wanaaggii laga rabay soo muujinaysa ma aha. Waa arrin quusa oo ardaynimada aan u fiicnayn. Wixii sababay waa in la baaro. Waxaa ka mid ah arday dhahayaan, ka cabanayaan, muxuu ahaa, qaabkii loo baaray. Ardayga xaqay u leeyihin inay ka cawdaan sidii loo baaray. Dadka wax baarayo iyo askarta iyo macalimiinta iyo kormeerayaasha kulli in la tababaro oo dhaqan wanaagsan ay kula dhaqmaan ardayda, oo inta ay goobta jooga ardayda inay caawiyaan, muxuu ahaa, sida imtixaanka si nabdoon ugu geli lahaayeen ayaa loogu talagalay. Haddana ma qaabkay usoo gudbiyeen ardayda ma qurux badneen. Haddii arrimahaas ay sheegayeen ay jiraan, waxaa la rabay goobtii maamulkii ay imtixaanka ku galayeen, maamulkii joogay, kormeerayaashii joogay, madaxdii ka socotay wasaaradda inay u gudbiyaan. Arday dhehayso markiina la baarayay, wiil dhahayo xiniyahana nalaga jiiday, afkayga waxyaaba badan oo soo qaban karin ay ka mid tahay. Gabdho dhahayo meelaha xasaasi oo jirkeena ka mid ahna laga taabtay. Gabdho dhahayo ayaga oo muujinaya wax hadda aan sheegayo si aan fool xumeyna nolola dhaqmay, ayagoo raba inay cabiraan, waxay leeyihiin waana la kufsaday. Arday ka mid ah ardayda oo aad u da'yar oo arday sideedaadka ka mid ahaa ayaa wuxuu leeyahay imtixaankii aniga maba gelinba, waa i dhaafay miyaa? Waxaan ku mashquulay macalimad waardiyeynayso qurux badneed aan ku mashquulay. Arrimaha arrimo akhlaaqi ah oo akhlaaq wanaagsan oo ardaynimo ka turjumayo oo ardaydeena aan ka filayno ma aha. Haddana dhanka kale, ardayda waxa ay soo bandhigayaan oo dhaqan wanaagsan ama dhaqan xuna wuxuu yahay waa reflection, waa wax ka soo noqonayo sida ay bulshada u dhaqmayso. Marka aadaan oga xumaay in waxyaabahaas oo kaleeta aan aragno, bulshadana waa ka dhidhiyeen. Waxaana loo baahan yahay haddaan nahay bahda waxbarashada inaan dib iskugu laabanno wixii kalifay in ardaydeenna inay saas u hadlaan ama waxyaabaha noocaas ay soo bandhigaan, inaan baarno wixii jiro oo xaqiiqo ana, hadday jiraanba, anigay jiraan ma umalaynaaye, in la xaliyo. Waxyaabaha qaarkood oo dhaqan xumo iyo hadal, muxuu ahaa, social mediahana dadkii waale hadalkan hadal lagu qosla ha noqdo ay u dhaheen iyo waxyaabahaasna in muxuu ahaa ardayda laga wacyigeliyo, laga waaniyo, gaar ahaan ardayda hadda dhowrkaas dhacdoon sheegay iyo kuwa kaloo lamidka ah. Ardayda maadaama loo jeedo, magaciisii la yaqaano, iskoolku dhigta la yaqaano, in maamulayaashii iskoolaadkaas, macalimiintii wax soo baraysay, waalidiintiisa inay ardayda noocaas oo kale la xisaabtamaan, wacyigeliyaan, ka waaniyaan habdhaqanka noocaas oo kaleeta, tusaale fiicanna ay noqdaan arday. Waxa ayaan darro ah in sistamkii waxbarashada ee iskool iyo wasaarad iyo bulsho laheyd, dad ardaydii ay in muddo ah wax la soo barayey ee hadda u fadhiyey imtixaankii shahaadiga ahaa, qaarkoodna ay dhammaysteen, in ay soo bandhigaan waxyaabo dhaqan xumo ah oo bulshada Soomaaliyeed ay aada uga dhiidhisay iyo dareen aan laga filaynin qaabka ay wax u soo bandhigeen. Arrintaasoo ay ka mid ahayd in ardaydii ay imtixaanka shahaadiga galaya ka mid ah uu yidhaahdo aniga iskoolka waa iska dhiganayey, awalba waxbarasho danka ma lahayn, waalidka dartiis ayaan iskoolka u joogay, haddana haddaan dhaco iyo haddii kaleba waxbarasho ma rabo, waxaan aadayaa, waxaan noqonayaa askari.
Abako yoolka meesha ma yoolka askarinimo waa taliya. Anaantay waxbarasho ma soo bixin, ciddaa qancin waa taliya.
Bal Ilaahay aan kugu dhaariyey, ardayga intaasoo sano wax la soo barayay ee sidaas u hadlay ee waxbarashada qiimaheediiba aan ogeyn, hadduu ummadeenna uu u noqdo askari, askarigaasi askari noocuu noqon doonaa? Qofkii waxbarashada wax ka keeni waayey ee ka cararay ee waxbarashada ka saaqiday miyaa askari noo noqonayo? Askarigaas ummadda shaqada u qaban kara iyo ummadda ma sabata bixin karaa? Waxaa kaloo intaas dheer, sida aad aragteenba, in ardada mid ka mid a asagana uu yidhaahdo waxaan ku mashquulay oo imtixaankii iga mashquuliyey macalimadii waardiyeynaysay oo aad u qurux badneed ayaan ku mashquulay.
Gabar qurux leen ilaalneys. Marka iyada soo fiirnaa imtixaanka dhawaa bilmaambe.
Saan ognahayna macalimadda iyo waa hooyadiis oo kale. Arday hadda sideedaada oo hadday ugu badato da'diisa 13 sano, 14 sano ah, aad u yar, inuu fariin noocaasi bulshada usoo gudbiyo waxay ku tusinaysaa qiyamka iyo akhlaaqda ummaddan halka ay marayso. Macalimadii waxbaraysay waalidkiisa inuu dhaho quruxdeedaan ku mashquulay oo arrimo jinsi iyo muxuu ahaa dhaqan xumo la xiriira uu soo gudbiyo, Waxay ku tusinaysaa qiyamka iyo akhlaaqda ardaydeenii ay soo bandhigeen. Dhab miya oo masaasaa xaaladooda, mise ujeedo kale iyo dareen bulsho iyo wax kale ayay ka rabaan? Waa wax isweydiin mudan, laakiin dhaqankaas dhaqan habboon oo saxa ma aha. Sidaasoo kale gabadhii ka mid a ardayda iyadana waxay soo jeedisay, tiri, markiina la baarayey ayaa naaska la iga taabtay, macalimiintii ama askartiina baaraysaa naaska iga taabatay, iyadoo hadal weliba ku cabirtay waana la kufsaday, iyadoo ula jeeda si xunaana loola dhaqmay saan u fahmay, iyo meelo kaleeto iyo waxyaabo kaleo hadda aana afkayga ku balbalaarin karin ayaa gacmahana laga geliyey. Arrintaasi waa wax aad looga xumaado. Waxay tiri naaga garoob ahaa na baaraaye. Marka haddii garoob ay tahay askariyadda ama macalimadda iyo hadday gabar tahay iyo haddii kaleba, halkaas waxay muujinaysaa ardayada dhaqan xumo ayay tilmaamaysaa.
Baaritaanka hablaha nagala qabta anaga caadi noo kubsadeen. Qash maaha, qash ilaa iyo heer lisugu gufaaya. Qash waa ka duwan yahay waxaa
Agaana beeray naga garoobay ahaayeen.
Haa, nagala qabta.
Ma xaqiiqa oo dhaqan xumadaas miyaa goobaheena imtixaanaadka iyo goobaheena waxbarashada ka jirto, mise waa dhaqan xumo iyo hadal ay gabadhan ama ardayadan ama ardaygan uu rabo inuu bulshada gaarsiiyo, waxa uu muxuu ahaa bulshada ku marin habaabiyo? Aniga waxaan is leeyahay saameynta taban ee baraha bulshada ayaa ummaddeena dhibaato badan iyo ardaydeena iyo mujtamaceena da'yarta ku hayo. Aniga sidaan is leeyahay, sida ii muuqato hadaladooda ardayda marka aan daawado, aan fiiriyo, waxaan is leeyahay waxbaa viral noqday iyo social media waxgalay iyo qofaa soo caanbaxay iyo hadalaa qarxay, laba qarxay, iyo qof bulshada social media ku jira hal maalin soo caan. Waxyaabahaasay maqleen, waxyaabahaasay arkeen, taasaa waxaa ay keentay, saan is leeyahay, in ardada dhaqankan xun ay soo bandhigaan. Si gaara bulshadeenna Soomaaliyeed waayadii u dambeeyey, sanadihii u dambeeyey oo arrimaha baraha bulshada ay aad u baaheen, waxaa qadarin badan bulshadeena u haysaa dad baraha bulshada si khaldan uga soo caanbaxay, fariimo khaldan diro, waxba aan baranin, aqoon aan lahayn, qiyam iyo akhlaaq iyo value ay ilaalinayan aan jirin, balse ku soo caanbaxay dhaqan xumo, hadal xumo, kicinta colaadaha, inay dad caayaan, inay wax muxuu ahaa dhaqan xumaha ka shaqeeyaan. Dadkii views badan intay yeesheen oo qof walba kii fiicnaa iyo kii xumaaba uu fiirsaday ayay bulshada waxay ka noqdeen role model. Marka ardaydan aan ku daalayno goobaha waxbarashada noo jooga, waalidiinta iyo macalimiinta ay juhdi ku bixinayaan, waxaa saameyn ku yeeshay oo muxuu ahaa saameeyey baraha bulshada. Marka bulshada guud ahaanba dadkaasay qadarin u hayaan. Si gaara baraha bulshada iyo dadka ka shaqeeya social media waxaa sii buunbuuniyey, waxaa qiimo u yeelay oo ardaydeena iyo bulshadeena inay ku daysadaan keenay qiimeynta ay u sameeyeen madaxda qaranka, gaar ahaan kuwa ugu sarreeya dowladda ay ugu horeeyaan ayaa waxay sameeyeen dadkaasa ay aqoonsadeen. Dadkii baraha bulshada ka shaqeynaya dhaqan xumada muxuu ku caanbaxay, wiilka ama gabadha TikToka dhex joogay, viewska haystay, milyanka 2da milyan ay ku xiran tahay, ayaa keenay in muxuu ahaa ardaydeena dadkaas ay higsadaan. Marka role model ayba u noqon dadkaas hadda aan sheegayna role model u ah. Arrintaasaa marka waxay keentay in muxuu ahaa qof aan waxba baranin, qof aan akhlaaq lahayn, qof aan qiyam lahayn uu barihii bulshada caan ka noqdo. Ardaydii iskoolka joogtayna meeshay macalinka fiican, culummada, aqoonyahanka ay ku daysan lahaayeen ayay dadkaas ku daysadeen. Dadkaas inay ku daysadaanna waxaa keenay, saan haddaba sheegay, madaxdii qaranka ayaa qiimaysay oo markay munaasabadaha joogaan fadhiga uga kaco, marxabeeyo, xafiisyadooda ku qaabilo. Markii ajendayaal qaran, shirar waaweyn oo shirar qarana ama doorasho ama muxuu ahaa shirar shuruuc la ansixinayo ama eventiyo dowlad ay jiraan lagu casuumo, oo la ignore gareeyey warbaahintii rasmiga aheed ee xarumaha rasmiga laheed, traditional media waxa loo yaqaano, oo warka tafatiri jiray, oo waxa qiyam kala sheegi jiray, oo bulshada jiheen jiray, oo waxa wanaagsan ee ummadda ay ku horumaraysa soo bandhigi jiray ayaa la ignore gareeyey. Markaasaa dad noocaasa la buunbuuniyey. Taas marka saameyn taban ayay ku yeelatay jiilkii soo baxayey, waxayna sababtay in dhaqankan aan aragnay ay soo bandhigaan. Waxaan kula dardaarmayaa madaxda qaranka inay qiimeeyaan dadka ummadda qiyamka iyo sharafteeda ilaaliyo, inay roolkooda siiyaan kaalintii warbaahinta rasmiga ahayd, inay aqoonsadaan dadka dhaqan xumada samaynaya ee la buunbuunayna la joojiyo. Haddii kale ummaddan masiirkeeda meel xun iyo halaag ayaa lagu wadaa. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu ummaddan waddada saxda ku toosiyo, jiilalka iyo dhallinyaradan uu noo badbaadiyo, xaqana uu nafaansiiyo.
Inta badan waxaa muuqatay, Ustaad Cumar, ardaydu inay kusoo talagaleen in ay imtixaanka qishaan. Qaarkoodna waaba laga arkay marka irdaha qaar iyaga oo muuqaalo soo bandhigaya ama lagu arkay baraha bulshada. Arrintaasi maxaa looga hortegi karaa?
Arrinta qishka waa dhibaato Sistamka waxbarashada guud ahaan adduunyada o dhan haysato, gaar ahaan wadamada colaadaha kasoo koraya iyo wadamada dowladooda iyo dowladnimada, sistamka dowladnimada uusan xoogeysnayn. Marka dhibaatada qishka, arday inay imtixaanaadka qishaan, waa wax guud oo dhibaato caalamiyan lala dagaalamayo, muxuu ahaa, xalkeeda lagu jiro. Wadamada wax kusii kala badnaado. Annagana Soomaaliya haddaan nahay si gaara ayay arrintan u muuqataa. Weliba sanadihii ugu dambeeyey arrinta qishka aad ayuu usoo xoogeystay. Wax wanaagsanna ma aha. Nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Man ghashanaa falaysa mina." Qishka waa xaaraan. Waxa la qishaaya ama imtixaan ha noqdo ama ganacsi kale iyo wax kale oo mucaamalaho bulshada kala dhexaysa ha noqoto, in wax la qisho oo muxuu ahaa khiyaano la sameeyo waa wax qaldan. In ardada ay qishaan maxaa keenayo? Waxaa keenaya ardaydii oo iskoolaadkii iyo goobihii waxbarashada markii ay joogeen aan si fiican loo wacyigelinin, wacyigelintii oo hooseyso. Ardayga waa in laga wacyigeliyo, waa in qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa qishka ku saabsan iyo waxyaabaha uu sameynaya muxuu ahaa wax laga bedelo. Waxaa kaloo sababaya qishka ardaygii oon soo diyaargarowin, diyaargarowgii ardayga laga rabay inuu wax soo akhriyo, usoo diyaargaroobo imtixaanka, markuu iskoolka joogay lala xisaabtamo oo aad u yar. Taasaa keenaysa. Ardayga hadduu soo diyaargaroobo, wax yaqaano, isku kalsoon yahay, lasoo dhiso kalsoonida naftiisa, lasoo dhiso, qishkuma mashquulaaye. Waxaa kaloo sabab u noqon karto goobaha imtixaanka lagu galaayo iyo kormeerayaasha iyo qaabka imtixaanka loo waardiyeynayo oo laga yaabo sidii la rabay inaysan ahayn. Ardayga asagoo marka hore qish kusoo talagelin, hadduu arka galaaskii oo la qishaayo ama dadkii oo moobeelo la soo baxaya, asagana waxbuu raadinayaa. Iyadana waa muxuu waxyaabaha sababi karo. Marka insha Allah waxaan ardadeena kula dardaarmaynaa iyo guud ahaan bahda waxbarashada iyo waalidiinta in arrintan meel looga soo wada jeesto, arrinta qishka, ardaydana la dhiirigeliyo, la wacyigeliyo, naftooda inay ku kalsoonaadaan aan ku dhiirigelino, lala imaado muxuu ahaa habab casri ah iyo habab horumarsan oo qishka lagu kontarooli karo. Cuquubaad iyo waxyaabo ka dhalanayo qofkii qish isku dayana. Waxaa arkaysaa arday hadda mobile imtixaan la gelaayo, arday mobile muxuu ahaa laga soo bixinayo jawaabkooda ama jirkooda meelo kamid ayagoo ku wataan. Waxyaabahaasoo dhan waxay kusinaysaa ardayga inuu qish kusoo talagalay. Marka in arrintaas laga hortago, wacyigelintana aan badino, bahda warbaahinta xitaa ay nagala qayb qaataan oo ardaydii la wacyigeliyo. Wasaaradda hadda waa dadaashay. Sanadihii horeeto wacyigelinta aaday u hooseysay, lakiin sanadkan xoogaa sidii hore waa ila dhaanto. Waxaan arkayay wasaaradda waxbarashada iyo baraha bulshada oo aad wacyigelin fiican ay uga socoto. Waxaana rajaynaynaa intaas kuma filna in lasii xoojiyo si qishkan aan ola dagaalanno.
Waayahay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Ustaad, maxaa talooyin ah oo aada u jeedin lahayd bahda waxbarashada, sida wasaaradda, iskuullada, waalidiinta, ardayda iyo guud ahaan bulshada?
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waa arrin aada u muhiimsan in waxyaabaha hadda aan ka sheekaysanay talooyin laga bixiyo. Talada ugu horeysa waxay tahay waxbarashada inaan u fahanno inay tahay ajenda qaran. Waxbarashada dowladda keliya iska ma laha, waxbarashada wasaaradda waxbarashada keliya ma laha, waxbarashada mas-uuliyad kama saarna maamulayaasha iyo macalimiinta iskoolaadka joogta keliya. Waxbarashada waa ajenda qaran. Sidaa daraaddeed bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka waxbarashada ka shaqeeya, aqoon-yahanka, in mas-uuliyad gaara la iska saaro waxbarashada horumarinteeda. Waxaa kaloon kula dardaarmayaa waalidiinta inay ardadooda ka warqabaan. Ardayga akhlaaqdiisa inta iskoolka uu joogay keliya maha. Iskoolaadka waqtiga ardaydeena ay joogaan waa kooban tahay. Waqtiga intiisa badan waxay ku qaataan guriga iyo bulshada dhexdeeda. Marka in waalidiinta ay ardadooda ka warqabaan habdhaqankiisa, akhlaaqdiisa, dadaalkiisa waxbarashada, iskoolkana ay ku xirnaadaan, maamulka iyo iskoolka ay xiriir fiican la yeeshaan oo ardayga horumarintiisa iyo kontaroolkiisa la iska wada kaashado. Waxaan kaloo iskoolaadka u jeedinayaa, bahda waxbarashada guud ahaan, habdhaqanka ardaydii qaar ay soo bandhigeen, gaar ahaan ardaydii imtixaanaadka dhammaysatay, imtixaanaadka shaadiga galayay, waxyaabaha qaarkood akhlaaq xumo badan iyo dhaqan aan wanaagsaneyn ayaa ka muuqday oo aan noo qalmin, oo bahda waxbarashada iyo waxbarashadii dalka iyo ummadda guud ahaanba sawir khaldan ka bixinaya. Haddaana ummadda Soomaaliya inaan arrintaas meel uga soo wada jeedsano, ardayda aan tarbiyeyno, ardayda aan muxuu ahaa aqoontooda iyo garaadkooda aan kobcinno, aan mas-uuliyad gaara iska saarno. Waxyaabaha aadka iigu muuqday waxaa ka mid ahaa ardayda inaysan aad u garanaynin fagaara ka hadalka. Ardayda markii mikrofoonka weriyaha ula dhexmaro, qof si fiican u hadli karo oo fariimihii la rabay gudbin karo oo dareenkiisa si saxa u cabiri karo inuu aad ugu yaraa. Tusaale, ardayga markii la weydiiyey imtixaankiisu ahaa, inkast muxuu inuu ardayga dhihi karo imtixaanka, inuu qiimeyn karo, dhihi karo imtixaanka maadadii aan galnay maada heblaayay ahayd, 10 cutub ayuu ahaa. Imtixaanka wuxuu ku koobnaa cutubyadii oo dhan, wax manhajka ka baxsan kuma jirin. Haddii uu ku jiray, wax manhajka ka baxsanaa ku jiray, waxaasayna ahaayeen. Imtixaanka hadduu adkaa uu sheegu dhaho waxaas iyo waxaas saas u adkaa, sababahaasaa keenay. Haddii uu u fududaa inuu sheego, inuu fariin u gudbiyo ardayda kaleeto ee soo socoto, dhaho annaga waxyaabahaasaan la kulanay, ardayda naga dambeyso ha ka faa'iidaystaan waxaan iyo waxaan. Waalidkiisii iyo macallimiintiisii iyo iskoolkiisii uu u mahad celiyo, yididiile iyo farxad iyo aamaal iyo horumar uu rajeeyo, uu dhaho hadda marxaladaan ka gudubnay, marxalad kale aan gudbayna, waxaan rabnaa mustaqbalka ifaa inaan galno. Marka ardada in daabuurka iskoolaadkii daabuuray lahaan jireen waagii hore, saacad ama nusu saac ardada xiisa intaysa gelin ka hor ay ka hadli jireen barnaamijyo iyo waxyaabo ardada lagu wacyigelinayo, barnaamijyo ardada fagaare ka hadalka, public speakingka lagu baraayo. Marka iskoolaadka inay xoogga saaraan in ardayda la baro, garaadkooda la kobciyo, fagaare ka hadalkana la baro, si markay mediaha imaadaan fariin fiican ay bulshada ugu gudbin karaan. Waxaan si gaara fariin ugu dirayaa warbaahinta Soomaaliyeed. Ummadaha waxyaabaha hormariyo, wanaagga ka gudbiyo, warbaahinta ugu horeyso. Warbaahinta waxaa aada u muuqata waayadan dambe inay sidii la rabay iyo xirfadihii la rabay aysan jirin, oo hadda waxyaabaha ardayda hadda aan ka sheekeynayno imtixaanaadka falcelinta ka sameeyey, dhaqan xumadan waxyaabaha kow ama horseed u ah waxaan dhihi karnaa qaabka wax loo weydiiyo sax ahayn. Qof wariye ah ama qof mikrofon wato warbaahinaan ay dhahaya wuxuu weydiinayaa haye qishka maanta suu ahaa, taasoo micnaheeda ay tahay qishka inuu wax caadi ah ka dhigaayo. Ardaygii marka qaabaan asaga markii qaabkii su-aasha loo weydiiyey maadaama ay khaldaneed, asagana wax khaldan inuu sheegay u badan tahay. Marka in warbaahintana su-aalo fiican ay weydiiyaan waxaan kula dardaarmayaa oo aan ka rajaynaynaa bahda warbaahinta inay fariimo fiican iyo qaab fiican usoo gudbiyaan waxyaabaha bulshada ka dhex dhacayo. Waxaan xasuustaa 15 sano ka hor, 20 sano ka hor oo tvda ay aad u yaraayeen oo idaacado ay ka jiraan waddanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wariyayaasha inkastoo waqti hore ay ahayd, haddana maanta iyadoo adduunyadii hormartay oo wax walba hormareen oo aqoontii hormartay oo teknolojiyadii hormartay, haddana waagaasi ay wariyayaasha iyo warbaahinta ka xirfad fiicneed, ka dhaqan fiicneed. Haddaan tusaale soo qaato, waxaan arki jirnay wariyayaasha inay soo diyaariyaan su'aalo qaabaysan si qofka ay u jiheeyaan. Ilmo yaroo 5 jira, 6 jir ay wareysanayaan, waxay ka wareysanayaan tusaale ahaan tahniyada ciidda. Waxay usoo diyaarinayaan su'aalaha qaab qaabaysan oo qofka jiheynaya. Waxay leeyihiin anigoo su'aalay weydiina, magacaaga ku bilaaw, waxaan samey. Markaasuu qofku wuxuu leeyahay anigoo magacayga hebel hebel yahay, maanta oo Ciidul Adxa ama Ciidulfidri la joogo, waxaan rabaa inaan hambalyo u diro bulshaweynta Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka. Waxaan si gaara u salaamaya waalidkayga, saaxiibkaygii dugsiga hebel. Waxaan ku faraxsanahay inaan si jawi fiican ku ciido. Waa cunug 5 jir, 6 jira. Cunuga inuu marka fariintaas fiican bulshada u gudbiyo waxaa keenayay su-aalaha qaabka loo soo qaabiyo, wariyaha qaabka u jiheeyey. Haddana waxaan ka rajaynaynaa goobaha waxbarashada markay imaadaan, sida imtixaanaadkan oo kale iyo kuwa waxyaabaha lamidka iyo arrimaha bulshada markay ka shaqaynayaan, inay weydiiyaan maxaa suu ahaa maanta imtixaanka, maxaa ardada kaa dambeysa u jeedinaysaa, waalidkaaga iyo macallimiintaadii iyo maamulka iskoolka maxaad sheegaysa, maxaad u diraysaa, maxaad rajeynaysaa dugsi sare marka aad gasho ama iskoolka aad dhamaysid, jaamacad. In su'aalo qaabaysan oo qofka jihaynaya ay muxuu ahaa ay keenaan. Sidoo kale hadday khaladaad ka dhacaan qofka ay wareysanayaanna, waxyaabaha qaldan oo akhlaaqda xun ama dhaqanka xun ana inay jaraan oo aysan bulshada aysan u baahinin ayaan iyadana aan ka rajaynaynaa. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed mujtamacaynana waxaan ka rajaynaynaa in horumarka bulshada iyo ilaashanka inaan ilaalino diinteenna iyo dhaqankeenna ay noqoto wax nagu xoogan, in waxa khaldan meel looga soo wada jeedsado, inaysan wax walba caadi nala noqonin oo xaaladda caadi waaye aan la dhihin. Goobaha waxbarashadana si gaara inay ka horumarsanaadaan, ka wanaagsanaadaan meelaha kale. Waxyaabaha aadkana loogu dhaliilayo goobaha waxbarashada waxaa ka mid ah aad baryahan loo wareejinayo arday iskool joogto, daabuur joogto oo sheegayaan hees ama raab daabuurkii ka qaadayaan, meeshii looga bartay in heese wadani ah, quraan iyo muxuu ahaa kelimado wacyigelina, aqoon meeshii lagu soo bandhigi lahaa. Marka Kalsan TV na si gaaraan ugu mahad celinayaa. Warbaahinta guud ahaanna waxaan ka rajeynaynaa insha Allahu in horumarinta bulshada iyo horumarinta ilaalinta dhaqanka wanaagsan iyo dhaqankeena suuban ee diinteena Islaamka inaan ka wada shaqeyno si bulshadeena aan ugu jihino dhanka wanaagga ah insha Allah billahi kariim.
Aad iyo aad umahadsan tahay Ustaad Cumar, waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Waan rajeynayaa talooyinkaas aada soo jeedisay oo ay uga horeeyaan in warbaahintu ay qeyb ka qaadato jihaynta ardayda iyo waxbarashada iyo mas-uuliyad in la saaro, iyo in waalidiinta iyo macalimiintuba ay kaalintooda qaataan oo ay la xisaabtamaan ardaydii akhlaaq ahaan wax ka baxsan ku dhaqmay.
Guud ahaana waxaan jeclahay, daawadayaal, inaan intaas kusoo gabagabay barnaamijka waxbarashada ee Kalsan TV. Barnaamijkan mid lacayna intaa dib u kulmi doono, dhammaanteeda isku duuban, sidaas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.